Halkani waa warshadii soo saari jirtay sibidhka ee sanado fara badan ka hor ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn uguna caansan Geeska Afrika ee soo saara sibidhka. Sanado fara badan ma shaqaynin, balse hadda waxaa socda dadaallo ku aadan dib u kicintii warshadan sidii ay u soo saari lahayd sibidh ay manaafacadsadaan shacbiga Somaliland, dhanka kalena ay looga faa'iideeyo oo loo dhoofiyo waddamada kale ee dariska. Waxaana qabanqaabadaasi wada ganacsato iskaashaan buraysanaya ismarhaantana dhaqaale isku daray si ay u kiciyaan warshadan. Warshadani waxay ku taallaa jihada dhanka koonfureed ee magaalada Berbera, masaafo badan uma jirto, waana halka kantaroolka agtiisa. Halkan waxaa ka socota shaqo ku aadan samaynta jidkii geli lahaa ee waddada Berbera ilaa Burco udhexaysa ka leexan lahaa ee geli lahaa warshadda ayaa halkan hadda gacanta lagu hayaa oo cagaftii ay ka shaqaynaysaa. Halkan kale waxaa ka muuqda buurihii sibidhka ee magaaladani caanka ku hayd, ismarhaantan loogu talagalay inay isticmaasho warshadan sibidhka ee halkan ku taalla. Warshadan haddii lagu guulaysto in la kiciyo, waxay ku biiri doontaa warshadaha waaweyn ee ku yaal magaalada Berbera, maadaama uu duleedka koonfureed ay magaalada kaga taalo. Hore waxaa magaalada ugu yaalay warshadii daqiiqda ee Alwadaniya iyo sidoo kale warshadaha soo saara kalluunka. Waxaana magaaladu isku bedeli doontaa magaalo warshadaha caan ku ah, maadaama oo ay ku taalo goob khayraad kala duwan uu dabiici uu ku jiro. Sidoo kale waxay noqon doontaa, haddiiba ay hirgalaan warshadahaasi, shaqa abuur fara badan oo dhallinyaradu ka helaan, dhanka kalena dakhli dowladeed oo dhaqaalo badan uu uga soo xaroodo hadba dowladda amba xukuumadda xilligaasi jirta. Oo Faysal Fifa, duleedka Berbera.